Guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo saaray jadwalka soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee uu yeelanayo dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay soo saareen jadwal qeexaya sida ay howlaha soo xulista baarlamaanka u kala horeyn doonaan. Jadwalka ayaa waxaa ku qoran in maalin ka hor xilliga ay ku eg tahay muddada baarlamaanka koowaad oo ah 9-ka bishan ay bilaabanayso howlaha guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Afhayeenka guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Siyaad Maxamed Cisaaq, ayaa warbaahinta la wadaagay jadwalkii maanta ay soo saareen guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle.
Shaacinta jadwalka shaqo ee guddiga maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha 10aad 2020-ka. Guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoo gudanaya mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, islamarkaana garwaaqsan baahida loo qabo in la dardargeliyo hanaanka dhismaha iyo soo xulista baarlamaanka, wuxuu soo saaray jadwalka guud ee geedi socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. 1, jadwalka shaqo ee guddiga. 1, soo dhoweynta duubabka iyo hubinta iyo dhammaystirka liiska odayaasha dhaqanka, taasoo loo asteeyey 8-da ilaa iyo 15-ka Oktoobar 2020-ka. 2, dhammaystirka howlaha qabanqaabada xulista iyo u diyaargarowga doorashada Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 16-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar 2020-ka. 3, diyaarinta, hubinta iyo soo gudbinta liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 21 ilaa 25 Oktoobar 2020-ka. 4, xalinta khilaafaadka ee la xiriiro liiska xildhibaanada, waxaa loo asteeyey 26-ka ilaa 28-ka Oktoobar 2020-ka. 5, xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 31-ka Oktoobar 2020-ka. 6, kulanka koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 1 Nofembar 2020-ka. 7, doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 5-ta Nofembar ilaa iyo 10-ka Nofembar 2020-ka. Dhammaan wuxuu guddiga mahad u celinayaa saxaafadda qaybaheeda kala duwan iyo bulshada deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, howsha guddiga loo igmaday in ay u dhacdo sida noo jadwalaysan.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in toos loo gudagalo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, iyadoo ugu dambeyn bisha Nofembar 5-teeda la doonayo in.